Yuusuf, soo dhawow. Marka hore bal waxaad nooga warantaa xalay sidee wax u dhaceen, madasha Ilhaan lagu weerarasa maxay ahayd?
Dayaxu, waa mahadsan tahay. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa xalay markii Soomaaliya u ahayd, weli Maraykanka waxay u tahay xilli habeene, ee waxaa lagu weeraray kulan dadweyne oo qabatay ama waxa la yidhaahdo town hall, kaasoo ka dhacay magaalada Minneapolis oo ah deegaan ahaan meesha Ilhaan lagaba soo doorto. Waxaa la sheegay in ninkani uu ka mid ahaa dadkii ka qaybgelaya kulankaasi. Waxaa lagu sheegay ninka weerarka geystay nin 55 jir ah oo la yidhaahdo Anthony Kamasak, oo ilaa hadda aan si rasmiya loo ogaan xaaladiisa iyo sida uu meeshan ku yimid. Durbo waa la xiray, wuxuu ku jiraa xabsi la yidhahdo Hennepin County Jail, waxaana lagu soo ogay ilaa hadda dacwad weerar oo ah heerka saddexaad.
Ilhaan maxaa gaaray marka weerarka uu dhacayay oo ninkan cirbadda wadda uu soo weeraray?
Booliiska Minneapolis waxay sheegeen in Ilhaan aysan wax dhaawaca soo gaarin, isla markaana ay bad qabtay. Muuqaalada laga helay goobta waxay muujinayaan xildhibaanada oo runtii dareemaysay in xaaladdu ay tahay mid degan, si ka duwan sidaas dadkii u ahaa saraakiisha amniga iyada waardiyeynayay ama dadkii kale ka qaybgelaya kulanka. Waxay dareemayeen in khatar ay ku jirto, iyadoo loo sheegay inay meesha ka baxdo, laakiin Ilhaan way diiday, waxayna tiri: "Khudbadaydaan sii wadanaya, wax dhiba ma lahan." Waxaad mooday inay aada uga indha adeegeysay arrintaasi xilligii, Dayaxow, la weerarayay Ilhaan Cumar oo ninkani uu waxan ku buufinayay. Horta waxa ilaa si rasmiya hadda looma xaqiijin waxa ay yihiin, booliiskuna kama hadlin. Waxaa la sheegay inay ahaayeen wax dareera. Dadka qayb waxay leeyihiin waa wax suna, qaybina waxay leeyihiin waa wax ka samaysan basbaas iyo waxyaaba lamid ah, laakiin si guud waxaa la yidhahdaa spray ama waxyaabaha la buufiyo ayay ahaayeen waxaasi, oo qofku isagoo masaafo kaa fog aad ku buufin kartid. Marka xildhibaanadu way nabad qabtaa, laftirkeeda qoraal bay soo qortay, waxayna tiri: "Waan sii wadaynaa," bay tiri, "dadka nacasnimada ah mana naga hor istaagi doonaan hawsheenna aan wadno," ayay tiri. Waxay tiri: "Xaqiiqdii waxay tahay in dadka noocaana sida ninkan foosha xun aysan fahmin. Annaguna waxaa nahay," bay tiri, "reer Minnesota adag, waan adkaysan doonaa, wixii ay nagu soo tuuraanna waan u adkaysan doonaa," ayay tiri Ilhaan oo dadka lasii hadlaysay.
Ammaankeeda hadda waa sidee? Ilhaan muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay sheegaysay in ay security badan u baahan tahay. Hadda ammaankeedu waa sidee?
Xildhibaanadu, sidaad ka warqabto, sida caadiga joogto looma waardiyeeyo xubnahan oo Congresska iyo Senateka inta la ogyahay, ilaa ay jirto xaalad lagama maarmaana mooye. Maalmo ka hor ama bilooyin ka hor Ilhaan waxay aada u codsanaysay in dadka iyada taageera ay ka caawiyaan ama ay siiyaan lacag ay ku taageerayaan si ay u samaysato security khaasa. Waxayna dareemaysay cabsi guud tan iyo sidaad la socoto, Dayaxow, weeraradii dhinaca afka ahaa ee muddo dheer uga socday Donald Trump dhinaciisa, oo uu ku eedeynayay gabadhan inay tahay gabar ka shaqaynaysa musuq maasuq, inay rabto inay wadankan qaadato, oo yacni uu ku tilmaamayay hadallo badan oo cunsuriyada oo loo fasiran kara inay khatar gelin karaan xaaladan. Dhinaca kale markaan ka eegno, khatar weyn ayuu runtii amnigeedu wajahayaa marka la fiiriya hadda xaaladda ka jirta magaalada. Waxaad ogtahay sidan oo kale magaaladan dhowr bilood ka hor xildhibaano ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa guryahooda lagu toogtay. Haweeney ayaa ku jirtay xildhibaanada ahayd oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota iyo ninkeedii, haweeney kalena waa la dhaawacay. Marka sida muuqata, khatarta xildhibaanadu waxaad moodaa hadda inay aada ugu baraarugayso dowladdu oo mas'uuliyadeeda hadda si weyn la isaga xil saarayo. Sidoo kalena waxaad og tahay si guud dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay hay'adaha federaalku maalmahan ka wadeen gobolka Minnesota, kuwaas oo ay kula dirirayeen dadka sharci la'aanta ah ee ku sugan gobolka Minnesota.
Madaxweyne Trump, Yuusuf, muxuu ka yidhi dhacdadan? Dad badan baa ka hadlay oo isugu jira Soomaali iyo dadka caddaanka ah oo qaarkood fal foolxun ku tilmaamay. Madaxweynuhu muxuu ka yidhi arrintan?
Runtii wuxuu ahaa, Dayaxo, war aada loo sugayey waxa uu ka sheego arrintan. Trump wuxuu ku sugnaa xilligii weerarkan uu dhacayay gobolka Iowa oo uu caawa khudbad ka jeedinayay xilliga Maraykanka. Mar la weydiiyey arrintan oo telefishinka ABC News uu weydiiyey, wuxuu yidhi arrintan videoga inuu daawaday iyo in kale ayaa la weydiiyey Donald Trump, laakiin wuxuu yidhi ma daawan. Mar kale ayaa la weydiiyey oo su-aasha lagu celiyey, wuxuu yidhi xitaa kama fikiraya iyada. Waxaan u malaynayaabay Tahayba buu yidhi khayaano ay samaynayso. Runtii kama fikira buu yidhi arrintaasi, iyadoo lafteeda buu yidhi waxay u badan tahay inay isku buufisay, anigaa garanaya. Sidaas waxaa warisay ABC News oo ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn Maraykanka. Waxaa muuqata Trump inuu mar kale ku eedeynayo, iyadoo xaalad amni oo khatara ay wajahaysay gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar, in falal la xiriira musuq maasuq iyo waxyaabo badan oo Soomaalida hore loogu eedeynayay iyo falkan amniga la xiriira ee nolosheeda ee khatarta gelinaya inuu xiriirinayaad moodaa. Marka siyaasadahooda iyo kala aragtiduwanaantooda ayaad moodaa mar kale inuu u isticmaalayo Trump dagaalka kala dhexeeya Ilhaan Cumar.